Sidee ayuu ku qaatay diinta Islaamka walaalka Michael Jackson ee loo yaqaano Jermaine Jackson? Maxayse tahay sababta ka dambaysa inuu noqdo daaci dad badan u soo jeeda diinta Islaamka? Waase maxay wax uu kala kulmay waddanka Baxrayn markii uu ku yimid dalxiiska? Cadaawaddii uu ka arkay Hollywoodka? Dhammaan xogo badan oo ku xariiraysan ninkan cajaa'ibta badan ayaan idinkula wadaagi doonaa qisadeenna iyo muuqaalkeenna maanta. Balse ka hor intaas, waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad noogu dhiirisaan, idinka oo nagala bakhaylayn mar kasta, nala garab taagan subscribe, like iyo share. Waxaan leeyahay waan idin ogsoonahay middaas, janna galayaal, aad ayaan idigu mahadsantihiin garab istaaggiinna. Hadda iyo muuqaalka oo dhammaystiran. Ninkan waa walaalka heesaagii weynaa ee Michael Jackson. Isaga laftiisa wuxuu ahaa fanaan, waana fanaanka labaad ee kasoo jeeda reer Jackson marka laga yimaado sidoo kale Tito Jackson oo isaga laftiisuna ahaa fanaan. Waaba reer dhan iyo family dhan oo soo maray fanaaniin cajiib. Jermaine Jackson wuxuu yidhi: "Waxaan dalxiis u soo aadnay waddanka Baxrayn, aniga iyo walaashayda iga yar, wakhti aan dalxiis ballaadhan ku marinay dhammaan waddamada Bariga Dhexe. Imaatinkaygii Baxrayn waxaana la soo dhoweeyey si diiran oonan ilaaweynin marnaba, kuna sawirnaan doonta qalbigayga iyo quluubtayda intaba. Intii aan ku guda jirnay safarkaygii aan ku joogay Baxrayn, waxaan la kulnay dadyo kala duwan oo helo sharaf ah. Intaana waxaa noo dheeraa inaan la kulnay carruur yaryar, waxaana dhex maray carruurtaasi wada sheekaysi aadu dheer, misena lahaa macno weyn oo aanan ilaaweynin marnaba. Waxaa wax badan ay iga weydiiyeen waxyaalo quseeya nolosha faamilkayga iyo sidoo kale walaalkaygii fanaanka ahaa ee Michael Jackson. Ugu dambaynna waxay su'aaleen: 'Diintee ayaad haysataa?' Si la mid ah anna waxaan weydiiyey sidoo kale diinta ay haystaan. Waxaan u sheegay inaan haysto diinta Kiristanka. Sidoo kale waxay ii sheegeen inay haystaan diinta Islaamka. Waxaase yaab lahayd inaan la fajacay sida carruurtan yaryari codkarnimada iyo raganimada ku dheehan ay u fasirayaan ee igu sharaxayaan diintooda. Xataa anigoo weyn uguma faalloon karayn diintayda wakhtigaas sida ay igu sharaxeen. Waxaan moodayba inay yihiin culimo ama dadka loogu talagalay inay soo muslimiyaan ee loo yaqaano daaciga. Waxay ii sheegeen waxyaala aanan ka ogeyn diinta Islaamka. Carruurtii yaryarayd erib ereyga ka dambeeya oo ay dhahaan waxau noqday gebi ahaanba mid gelgelayay quluubtayda iyo qalbigayga intaba, kana kiciyey jidhkayga jidhidhaco, iguna abuuray dareen aanan iminka sharrixi karayn. Waxaana welweli geliyey xataa in aan Kiristan ahay wakhtigaas. Waxaana noqday qof baadi ku sugan oo aan garanaynin meesha uu joogo, ujeedkiisa iyo sidoo kale hadafka uu keliya nolosha intaba. Welwel badan ayaa ay galay. Gebi ahaanna waxaa khalkhalgalay qaab socodkaygii nolosha iyo wixii aan u imi intaba meesha. Waxaa ka mid ah hadalladoodii: 'Diinta Islaamka oo qofka qaataa waxaa ku noolaanayaa nabadgelyo, waxaanu dareemayaa xasiloonni iyo qalbi wanaagsan, xaaladiisoo dhanna waxay noqonaysaa mid aada u fiican.' Sidoo kale eryada igu soo noqnoqonaya waxaa ka mid ahaa: 'Hadafka ugu weyne nolosha laga leeyahay maaha inaad shaqaysato ee waa inaad aakhiradaada u fakirto.' Waxaanay taasi dareensiisay inay gebi ahaanba jirto hadaf ka weyn kan dunida laga leeyahay oo ah aakhirada dambe iyo dhimashada ka gadaal. Waxaan markaa ka howlgalay sidaan ula kulmi lahaa culimo waaweyn oo Islaam ah oo ku sugnayd waddanka Baxrayn si ay iga warbixiyaan diinta Islaamka. Waxayna igu sii biiriyeen waxyaalo kaloo aada u muhiima iyo sidoo kale xaqiiqooyin iyo kelimaad cadcad oo aanan ilaawi karin, sidoo kale marnaba aanan dacal ka mari karin: rumaynta Rasuulka, caabudista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaa markaasi kadib aan gebi ahaanba noqday qof ka duwan qofkii hore. Ilaa hadda kuma aan qancin dhammaanna si dhaba umaan qaadan diinta Islaamka. Waxaana doonayaa xaqiiqaad iyo aqoon intaa kasii ballaadhan in aan urursado. Maadaama aan ahaa qof caan oo fanaan ah, gebi ahaanba dadkii taageerayaashayda Islaamka ah ee ku sugnaa eeriyada iyo waddanka Baxrayn waxay la jeclaysteen kusoo biiritaanka diinta Islaamka. Balse anigu ilaa markaasi ma aan qaadanin. Waxaana doonaya cilmi intaa ka badan oo aan ku xaqiijiyay arrimahay sheegayaan. Aqoontaydan inaan koriyo ayaan u baahnaa. Wiil ka mid a saaxiibadii markaasi aan isku barannay waddanka Baxrayn oo ila jeclaa inaan kusoo biro diinta Islaamka ayaa igu dhiirigeliyey in qabanqaabiyey safar aan ku tegaya waddanka Sacuudiga iyo magaalada Riyaad, anigoo halkaasi ka soo kororsanaya aqoontayda, uguna tegaya dad culimaa oo aad u aqoon badan. Saaxiibkaygii wuxuu igu ballamiyey qoys Sacuudiga deggan oo Islaama. Waa aan la degay, waxaanan ku sugnaa halkaasi muddo badan. Balse intii aan la joogay waxaan la tacajabay dhaqanka reerkaas, sida ay ugu dheggan yihiin diintooda, Ficilada quruxda badan ee ay isweydaarsanayaan xubnaha faamilkaasi, akhlaaqiyaadka iyo sida ay isu ixtiraamayaan. Waxaana arrinkaasi igu kalifay gebi ahaanba inaan qaato diinta Islaamka, noqdana qof Islaama oo qiray rumaynta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sidoo kale qaadashada diinta Islaamka iyo caabuditaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasi kadib waxaan gebi ahaanba qaatay diinta Islaamka, waxaana jeclaystay inaan sii kordhisto dhammaanna ruleska iyo shuruucaha diinta Islaamka aan dhammaystiro. Maadaama aan hanti badan haystayna, waxaan aadnay aniga iyo dad kaloo asxaab ah Maka si aan usoo cumraysano oon halkaa xajka ugu soo qaadanno. Waxaanay ahayd halkaasu halkii aan sida dhabtaa ugu soo bandhigay inaan qaatay diinta Islaamka, maadaama aan ahaa fanaan caana oo gebi ahaanba caalamka laga wada yaqaano. Waxaa ku farxay arrinka kumanaan kun oo qof oo Islaama oo ahaa taageerayaashayda, waxayna igu dhiiriyeen diinta Islaamka. Sidoo kale waxaa jiray kumanaan kun oo qof oo ka naxay iyo balaayiin qof oo ka naxay inaan qaatay diinta Islaamka. Dhaleecayn iyo wanaag intaba waan kala kulmay. Markaasi kadib waxay soo weeraray gebi ahaanba telefishinada, kuwa Islaam iyo kuwaan Islaam ahayn intaba, qaar dhaleecayn iyo qaar kor ii qaadaya intaba. Waxaana la kulmay xaalado kala duwan oon hadda halkan ku sharaxi karin gebi ahaanba. Waraysiyadaas inta ugu badan waxaa laygu weydiinayay waxaan dareemayo isbeddelka diinta Kiristanka ee aan ka baxay iyo tan aan soo galay waxay ku kala duwan yihiin. Waxaanan u sheegay waxaan noolaa markii hore nolol bilaa dhammaad ah, aan lahayn dhammaad iyo hadaf lagu qanco. Sidoo kale hadda waxaan noolahay nolol farxad leh, dhimashadu ay macna ii samaynayso, dareemaya inaan Ilaahay la kulmaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale aan ahay qof Islaama oo nadiifa mar kasta oo isku kalsoon. Waxaa layga sheegi jiray Islaamka argagixiso, waxa ugu weyna wuxuu ahaa cadowga Islaamka dadka Kiristanka, khaasatan shirakaadka fanaaniinta iyo shirkadda ugu weyn waddanka Maraykanka ee Hollywoodka ee soo saarta filimaanta oo ka samaysa muuqaalo negative ah ku saabsan diinta Islaamka badiya. Waxa uu yidhi qoyskayga iyo dhammaan asxaabtaydii horeba waxay haystaan diintii Kiristanka, weliba waxay aaminsan yihiin Jehovah Witness oo ah mid ka mid ah diimaha Kiristanka oo aadka u daran. Weliba arrinka ugu yaabka badan oo sheegay ninka lahaa Jermaine Jackson ayaa waxa uu yidhi waxay aaminsan yihiin dadka haysta diinta Jehovah ee ka midka ah diimaha Kiristanka, waxay aaminsan yihiin buu yidhi wax cajiib ah oo ah 1447 nin oo qof inay iska gelayaan jannada sabab la'aan, iyagoo ku gelaya mansabkooda, magacooda, caanimadooda iyo waxyaalo kale oo ay kaga sarreeyaan dadka. Waxaanay gebi ahaanba ku qiyaaseen oo ay measurement iyo cabir uga dhigeen in jannada la gelayo kala sarraynta iyo sida loo kala sarreeyo dabaqadaha nolosha. Waxaanu ahaa arrinkaas arrinkii ugu cajaa'ibta badnaa, xataa aniga middaa waan aaminsanaa, balse hadda waxaan noqday qof gebi ahaanba ka duwan qofkii hore iyo mabaadi'dii hore aan haystay intaba. Waxaa jiray dad aanan ilaaweyn sida ay la dhaqmi jireen, sida ay xumayn jireen markii aan qaatay diinta Islaamka ee aan ku cusbaa. Waxay odhan jireen sida jidhkaagu u madow yahay ayuu qalbigaaguna u madow yahay, diinta Islaamkana fudayd ayaad u qaadatay, waxaana tahay qof si fudud loo bedeli karo, gebi ahaanba maskaxdiisa lagu shuban karo waxa uu doono. Berrina waxaanu ka agi karnaa inaad qaadato diin cusub oo kale oo ka duwantay Islaamka. Waxaana igu qiyaaseen dadkaasi qof aan hagaagsanayn, balse dhiirigelin ayaan ka qaaday arrinkooda. Waxaanu noqday arrin hore iisii riixay, iguna kalifay inaan si dhaba u islaamo, noqdana muumin dhab ah iyo qofkan aad arkaysaan hadda. Balse faamilkayga waxay igu fiicnayd oo si fiican iisu dhoweysay hooyaday, maadaama ay aqoomo badan u lahayd diimaha kala duwan ee adduunka. Waxay igu tidhi markii koowaadba, ma ka fiirsatay arrinkanaad qaadatay, sidoo kale ku biiritaanka diinta Islaamka? Waxaanan u sheegay haa hooyo, waana sababta aan u qaatay, waxaana dareemayaa xasilooni. Hadda qaar badan oo faamilkayga iyo asxaabtayda waxaan ku tashkiiliyaa inay islaamaan, waxaynay ku dhow yihiin inay islaamaan, halka qaar ka mida walaalahayga ay islaameen oo qaateen diinta Islaamka, oo ay ka mid tahay walaashaydii ila socotay markii aan imanayay waddanka Baxrayn. Haddana waxaan ahay daaci diinta Islaamka u soo jeeda dad badan, aqoon u leh, kuna turjumo luuqado kala duwan, maadaama ahay qof professional oo ku noolaa caalamka, gaadhsiiye dad kala duwan iyo taageerayaashiisa, sidoo kale kumanaan kun oo qofna soo muslimiyo maalin kasta iyo bil kasta iyo sidoo kale sanad kasta. Tanina waxay ahayd qisadii aadka macaanka badnayd ee fanaankii Jermaine Jackson iyo walaalkii Michael Jackson. Waxaanan ku soo qaadanaynay sidii u islaamay, dareenkii uu kala kulmay diinta Islaamka Dhaleecooyinkii uu kala kulmay Kiristanka iyo dadkii gaalada ahaa. Haddaba daawada, ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka si uu gaadha dad badan, nalana wadaag haddii aad tahay qof ka hela qisooyinka dadka soo muslima, sheekooyinka aadka u macaanka badan ee xiisaha badan, taariikhaha iyo waxyaalaha la midka ah. Nalana wadaag oo noogu soo gudbay qaybta commentiska meelahaad jeceshahay inaanu kaaga soo diyaarino ama qiisooyin kaaga soo duubno amaba kaaga soo turjinno. Aad ayaad u mahadsan tahay maadaamaad nala soo gaadhay dhammaadka muuqaalka. Weynoo iyo muuqaalkan xiga, insha Allahu tacaala.